Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo aqoon-yahan jiir ah kuna sugan gobolka Saraar, magaalada madaxdiisa Caynaba, maanta waxaan halkan hambaliyo uga dirayaa maamulka jaamacadda Alfa oo runtii ah lafdhabarta Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca waxbarashada, guddoomiyaheeda, macalimiinteeda, maamulkeeda, ardaydeeda. Waxaan maanta halkan hambaliyo uga dirayaa jaamacadda Alfa meel kastoo ay joogaan oo aan leeyahay Ilaahay ha ka dhiga jaamacaddii laga aflaxo, dalka iyo dadkaba anfacda. Jaamacadda Alfa waa jaamacad manhajkeeda waxbarasho tayeysan yahay. Jaamacadda Alfa waa jaamacad shahaadadeedu tahay shahaado heer caalamiya, shahaada ugu saraysay oo tayeysan. Jaamacadda Alfa waa jaamacad weyn oo runtii ardayda caalamka maanta hogaaminaysa, hadday tahay siyaasad, hadday tahay ganacsi, hadday tahay madaxtinimo, waa jaamacadda ay ka soo baxeen. Guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Cabdiqani Ibraahim Xasan, waxaan ugu mahadnaqayaa magaalada Caynabo ee aan ka soo jeedo way indhalayd. Maalintii ay jaamacadda Alfa magaalada Caynabo ay timi ayaa Caynabo indhihii u dilaaceen oo waa cusub u beriyey. Dadki iyagoo shaqaysanaya ayay waxna dhiganayaan. Hadee dhawaan wax ka qalin jebinayaa Caynaba, Cabdi labada ka qalin jebinaysa. Runtii jaamacadda Alfi waa jaamacadda Geeska Afrika. Jaamacaddu waa jaamacad runtii garab taagan dadka danyarta ah ee waxba haysan. Waa jaamacad u hiilisa, waa jaamacad ka qayb qaadata, waxay ka qayb qaadataa waxyaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku yimaada, sida COVID-19 ka qayb qaadatay, abaaraha, waxaasoo jaamacaddu ka qayb qaadata. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa jaamacadda Alfa macalimiin dhigta ee nolol ka soo diro xaggaa Burco ee Cayna wax ka dhigta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa macalimiin aqoonta ay dhigayaan aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad iyo takhasus u leh. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, jasaakum Allahu khayran, sida u garab taagan yihiin maamulkiisa, ardaydiisa, uu u dhiso aqoontooda iyo waayo aragnimadooda iyo tababarada uu siiyo. Runtii macalimiinta iyo maamulka jaamacadda Alfi waxay leeyihiin tababar iyo aqoon iyo waayo aragnimo dheeraad oo aanay jaamacadda kale lahayn. Shahaadada jaamacadda Alfi waa shahaado la aqoonsan yahay oo heer caalamiya. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta ubadkooda la jecel waxbarashada Saraar iyo Somaliland iyo Somali, gobolka Saraar iyo Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan, inay ogaadaan, la ogaadaan jaamacadda Alfa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim, iyo macalimiintiisa iyo maamulkiisa, ardayda reer Caynaba ee kuwa xafiisyada ka shaqeeya, kuwa ka shaqeeya cusbitaalada, kuwa wasaarada ka shaqeeya, kuwa meel kasta ka shaqeeya, kuwa xawaalada ka shaqeeya, inay ka qalin jebiyeen, ka soo baxeen jaamacadda Alfa Burco. Intaan la samayn jaamacaddan Caynaba, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, kusoo hadalkay kusoo gabagabeynayaa, guddoomiyaha jaamacadda iyo macalimiintiisa iyo maamulkiisu shahaado sharaf ayay mutaysteen. Reer Caynabana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaamacadda Ilahay halkaa idinku keenay ee uu u soo ahaa guddoomiyaha jaamacadda Alfa, Professor Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo ah nin waayaaraga aqoon-yahana Ilaahay usoo diray Caynabo, shimbir khayr qabo Ilahay usoo diray weeye. Ka faa'iidaysta oo ubadkiina geeya.